Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa uu galabta ku soo gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maalin ka hor ay isaga baxeen ciidamo taabacsanaa hoggaanka Ahli Sunna. Madaxweyne Qoorqoor waxaa magaalada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qaybo ka mid ah bulshada. Socdaalkan madaxweynaha Galmudug uu ku soo gaaray magaalada Guriceel ayaa ku soo aadaya xilli magaalada ay martigelisay maalmihii lasoo dhaafay dagaalo rakaadiyey qaybo badan oo ka mid ah kaabayaashii dhaqaalaha, islamarkaana ay dibajoog ka yihiin qaybo badan oo ka mid ah bulshada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud inuu kulamo goonigooniya la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana u kuurgalo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, Somali Channel, Guriceel.